Soomaalida haysto green cardka, ogsoonaada, baaris dheeraada ayay dowladda Mareykan idinku suubinaysaa. Waxaa la baarayaa applicationkiinii, qaabkaad waddan kusoo gasheen, sidaad ku imaadeen wadanka, markaad joogteen waxaad aheedeen, waxaad baraha bulshada ku qori jirteen. Dhammaan gebi ahaanba baaris dheeraadoo adag ayaa lagu celinayaa dadka Soomaalida green cardka haysto iyo sidoo kale 18 wadan. Hay-adda immigration ku qaabilsan Mareykanka, USCIS, ayaa maanta waxay tiri oo Khamiisa 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, sida Soomaaliya, Eritrea, Haiti, Libya, Yemen, Iran iyo wadamo kale, Afghanistan, ayaa waxay sheegtay dadkooda Mareykan joogo green cardka haysto in baaris dheeraada lagu celiyo oo dib loo eego dhammaan applicationkoodii. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay ninkii Afghanistaanka ahaa ee Arbacadii laba askar ah ku dilay Washington DC. Gabar ayaa u dhimatay dhaawacii, wiilna weli dhaawaci waa ku yaala. Laba National Guard ayuu dilay. Ninka Afghanistaanka ah Mareykan ayuu 2021 ka imaaday, CIA du la shaqeyn jiray, Mareykan uu shaqeyn jiray, militariga Mareykan nin la yaqaano uu ahaa. 2021kii ayay Mareykan keeneen, marka soo wateen inta keeneen Afghanistan marka Taliban la wareegtay. Marka waxay aaminsan yihiin ninkanba oo Mareykan u shaqeynayo oo la yaqaano hadduu ficilkan geystay foosha xun oo qaawan oo bini aadamada ka baxsan, dadka kalena sidoo kale way geysan karaan. Marka arrinkan ayaa keentay 19-kan wadan in loo bixiyo countries of concern, dib loo eego. Marka waxaa la baaraa green cardka applicationka buuxiyey dadka haysto. Ninkan asylum ayuu haystay markii horena, humanitarian parole ayuu ku imaaday. Laakiin waa ninkan Afghanistaanka ah, shan caruur dhalay, xaaskiisana weli waxay degan tahay Washington State, reerkiisa u degan yihiin. Soo drive gareeyey, Washington DC u imaaday. Marka Trump oo careysan shalay Arbacadu wuxuu yiri dhammaan immigrationka Afghanistan uu joojiyey, Soomaaliyana gangster iyo tuugay inay waxdaan iyo aflagaado u geystay. Maantana USCIS ta sidaan tiri. Marka dadka green cardka haystow, haddii laamaha amnigu idinla soo xiriiraan USCIS, ogsoonaada, waa idinla soo xiriiri karaan. Haddii lagula soo xiriiro, qareen qabso, xaqaad u leedahay, balse taxadara oo is ilaaliya. Maalinba maalinta kasii dambeysa immigrationka Mareykan waa sii adkaanaya, xaalkana waa sii xumaanaya. Soomaali naceeb badan ayaa kusoo batay. Haddana arrinkan waxay horseedi kartaa Muslim naceeb iyo immigrant naceebkii inuu sii badanayo. Marka Soomaalida Mareykan dhammaan, ama citizen ahaaw ama green card ahaaw ama illegal waddan ku imaawe, hala taxadaro. Wadanka xaalad adag iyo marxalad adag ayaan ku jirnaa.